Haddii koobkii shaaxiga ahaa la cashuurayo, dadkii masaakiinta ahaa ee aan awood aan helin, amni iyo damaanad qaad buuxda aan helin, ee dalka jooga la dhibaateeyey, dhalinyartii shaqo weyse ee wax baratay, waddanka ka tahriibtay, nolol raadisay, ee bada mareen oo beri iyo bad mareen oo dhibaatoodeen oo magafo mareen oo qaarkood laga yaabo in lacago lagu sii daayay, haddii maanta markay Yurub galeen, nolol raadsadeen, ay dowladdii leedahay dee dadkaynu u baahanay shilimaad ay dhaafsanayso.
Wiilka madaxweynaha uu dhalay adiga asaga masibantiin. Hadda laba qof oo Soomaaliya la soo celiyey oo Jarmalka laga soo celiyey.
Si fiican.
Dambiye waxaa jirana lagu abaabulaa mashaqaysta taceer aqaan jirtay aadcadda laga soo dejinaya. Biyo fadhiyaa la yiri, biyo socdaa kiciya.
Waa gartay.
Finland oo hadlays weligaa maaragta. Finland waxay ka mid tahay lagu yiri warbixinada adduunka markaa fiiriso dalalka adduunka ugu farxadda badan, number one ay ka gashay 4tii sane lasoo dhaaf, kaalmaha ugu horreeya ku jirto. Dad faraxsan haddaa aragtidna waxa waaye meesha dhaqaalayaa adduunka qof shiida ma farxi karaba. Waxa waaye haddii lagu dhaho waa cambuulada marka Almukarama ku wada cunaysaan. Dadkan hadda Muqdisho inta badan habeenkii maree gobolay u bateen, shiid maa dadka gaari lama yaqaan, wadada hareeraheeda la wada fadhiyaa, cambuulaa nag laga dhigay.
Waa gartay.
Marka dadkiina dhinac ka soo raaca, Helsin kuma raaxaysanaysaan. Waxaasina sabab madaxweynihiina wa hadduu Xasan dhaco oo dib loo dooran waayo. Waxaan kuu sheegayaa Xasan qolyaha uu dacwoonayo uu leeyahay waxbay ka qabanayaan, Axmed way u hambalyeynayaan. Waray xale soo saareen, waxay yidhahdeen Axmed ha joojiyo.
Si fiican.
Laakiin ma xildhibaanadii haddii mar la doorto, guddoonkii maanta la doortay, guddigii doorashada uu shaqaynayay, 72 saacadood kadibna Axmed Madoobe isagu in la doorto qorshihiisa uu yahay, beel caalam waxba kuma
Buuqna uusan jirin meesha, nabad ay ka jirto, xabad ay ka dhaceen.
Cataa waa ka dhammaanaya Xasan mooye. Axmedna waa saxan yahay, bad iyo berrina asaa xiranaya. Hadda garoonka Kismaayo wax ka degi kara male, wax ka duuli karana male, amar aan kiis ahayna kama shaqeeyo, waanana isku tashtay. Marka aan waxaasoo kale waxaan u aqaanaa raganimo.
Waa gartay.
Hadduu Xasan xaneeye isbiday, Axmedoobena goolkiisa ku laandheeray. Askar waxaa u joogta Qabri Dahare uu ka keenay oo ilma adeertiisa hogaanka ayagaa u haya, madax daacadaa la joogto.
Si fiican.
Hadda guddoonkii horaa la wada doorta, hadday noqoto guddoomiyihii baarlamaanka, ku-xigeenkiisii, sidii ku imaanay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaana wanaagsan daawadayaal idilhantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan ayaanu idin leenahay. Garabkii waxaa fadhiyo Muuse Cabdulle. Waxaan falaqeyn doonaa dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay dalka iyo dibaddaba. Dhacdooyinka dalka waxaa ugu waaweynaa doorashadii ka dhacday Jubbaland, golaha wakiilada ee la dhaariyey. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Finland iyo Soomaaliya oo xaaladoodii qir iyo qir taagan tahay. Qodobadaas ayaan eegi doonaa. Haddii muuqaalkan markii u horreysay inta uu kusoo gaaray, subscribe noo saar channelka, like saar muuqaalkan, siina share garey. Muuse ayaa garabkay fadhiya. Waxaan falaqeyn doonaa dhacdooyinkii u dambeeyey ee kasoo kordhay caalamka iyo Soomaaliyaba. Waayahay Muuse, dhow.
Waa dhawahay Maxamed, waa mahadsan tahay, waa kusoo dhaweynayaa, aada waa mahadsan tahay.
Muuse, intaan guda gelin doorashooyinka Jubbaland oo imaan doonaa dhacay shalay, Finland iyo dowladda Soomaaliya xaalkooda qiri qiri maraa.
Waa gartay.
Finland waxay tiri dowladda Soomaaliya, muwaadiniintiina ee Soomaalida ah naga cishta oo wadankiina oo tarxiilan inaad tarxiilan ogolaada. Dowladda Soomaaliya way diiday.
Waa gartay.
Finland marka go'aan ay qaadatay, waxay tiri wax allaale wixii mashaariic aan lacag, wixii qarash aan bixi jirnay oo mashaariic Soomaaliya ku bixi jiray waan joojinay.
Waa goosanayna.
Ha, ilaa ay Soomaaliya ka ogolaanayso in aan muwaadiniinteed u celino. Bal ka warran, soo dhawaaday.
Waa mahadsan tahay Maxamedow. Mar kale ani ahaan aragtideeda iyo hadda waxaa jira markii aan ku saleeyo, tusaale hadda waxaa jirta in dowladda Jarmalka madaxweyne Xasan Sheekh uu dhahay dadkayga ii soo celiyay, lacagan ku bedelanaya. Finlandna ayaduna dabcan wadadaasoo kale rabtay inay marto, waana dariiq hadda jeexmaya anuusan isleeyahay, cause of hadda wadamada Ingiriiska, Finland, Norway, Sweden, Germany, Holland waxaa ku nool Soomaali badana ku nool. Soomaalidaas dalba inuu maalin dhihi doono dadkaaga qiimeyso, sababtoo dhibaatay ku qabaan Soomaalida. Dad qaar mashaqaystayaala jira, dowladduna ceyrta dadkaas ay siisa dhibay ku qabtaa moogtahay. Marka waa wadadii madaxweyne Xasan Sheekh uu Jarmalka ka jeexay. Finland ayaduna waxay rabtaa in sidaas oo kale ay sameyso oo dadkaas iska soo tarxiisho, maxaa la dhihi jiray, sida Jarmalka oo kale. Marka waa dhaba dadkaas madaxweynahooda uu jeexay, ani ahaan aragtideeda, Maxamedow.
Si fiican. Ogolaanshihii uu ka ogolaaday Jarmalka ayaa hadda Soomaalidii Finland ay dhibano u tahay oo dowladda maanta lagu cadaadinaya.
Aad iyo aad.
Bal ma kula tahay adiga inay ogolaadaan dowladda Soomaaliya marka?
Maxamedow, Isma lihi Xasan Sheekh dhaqaale meeluu ku helay diidahay.
Si fiican.
Nimaad taqaan yaa tahay lama dhahe Soomaalidu dhahdaa.
Si fiican.
Xasan oo dakhliga Soomaalida ka raadinayo, xabad shaaha iyo xabad rooti haddaa cunto canshuur ku saaraya oo qubuurihi Muqdisho qoday, ayaa Finland dhaqaale ku siinaysa u dhaafaya Soomaalida. Horta isma lihi.
Si fiican.
Jarmalka oo uusan 0.5 ka helayn oo keliya lacagta horumariska ee la siinayo ay tahay, yaa wuxuu ogolaaday in dadkiisa ay soo tarxiilaan.
Si fiican.
Waxaa nasiib darro ah, waxaa xilligaas joogay xagga Jarmalka oo madaxdii Afrika joogta ka mid ah William Ruto. Jarmalka wuxuu ka saxiixday 250 Kenyaan ah in la geeyo Germany oo ay shaqaystaan, labada dowladoodna canshuur ay ka helaan, dadkiisana shaqo abuur ay u noqoto, uu asagu Jarmalka geenayo.
Si fiican.
Dadkaas adiga way kaa xaquuq badan yihiin.
Si fiican.
Immigrationkooga toos ula xiriirayaan, safaaradooda waa ka warhaysaa, waa dad madaxweynahoodii uu geey. Annaguna madaxweynaheena annagii magafe iyo maxaan ku dhahay guryaheenina loo gaday oo hooyooyinkan dahabkii xaraasheen oo yaa Allah ku galnay Soomaalideenii, yuu madaxweynaha ay kusoo celinayaa.
Waa gartay.
Ninna hadduu wadiiqo cusub jeexaya uu leeyahay dadkan dadkeenoo dibadda aada soo shaqeeyo, kuwii gudaha soo biila, dowladdiina canshuurha idinka hesho.
Waa gartay.
Marka nasiib darro waaye, waana waxa Xasan uu sameeyey ani ahaan aragtideeda, Maxamed.
Haddii koobkii shaaxiga ahaa la cashuurayo, dadkii masaakiinta ahaa ee aan awood aan helin, amni iyo damaanad qaad buuxda aan helin, ee dalka jooga la dhibaateeyey, dhalinyartii shaqo weyse ee wax baratay, waddanka ka tahriibtay, nolol raadisay, ee bada mareen oo beri iyo bad mareen oo dhibaatoodeen oo magafo mareen oo qaarkood laga yaabo in lacago lagu sii daayay, haddii maanta markay Yurub galeen nolol raadsadeen ay dowladdii leedahay dee dadkaynu u baahannahay shilimaad ay dhaafsanayso, bal ujeedka dowladda maxay tahay haddii kuwa gudaha joogana aysan shaqo gelin oo maanta shaqo siinin, kuwii dibaddana ay ka daba tagtay? Bal maxay tahay maanta mustaqbalka uu Xasan dhiganaya oo maanta uu ku raadinayo inuu Soomaaliya sii hogaamiyo?
Waxaan kuu sheegayaa, Maxamedow, madaxweynuhu horta danaha dadka kama fikiro. Dantiisa shakhsiga ah iyo midda caruurtiisa iyo ganacsigiisa iyo qoyskiisa iyo noloshiisu ka fikiraa. Adu hadda Maxamedaa tahay, muwaadinaa tahay, dhallinyaraa tahay, waxbaa baratay, xaq waxaa u leedahay dalkaaga inaad ammaan ku hesho, shaqo ku hesho, mushaar fiican ku hesho, nolol fiican ku heshaa. Shaqo wiilka madaxweynaha uu dhalay adiga iyo asaga ma simantiid? Ma sinadeen.
Si fiican.
Ma sinadeen dalkan markii xaqiiqda reality laga hadlo waayo. Xasan marka dadkaasu wax shaqa ah kuma leh, xilna iskama saarahay. Haddii la soo celiyana waxba kama galan. Boqolkan Xamar askartiisu ay ku dilaysay ka mid noqonayaan.
Si fiican.
Midda kale, qofka markii uu mas-uuliyad isa saaro, alla ka cabsi ku jiro, inuu hogaamiye yahay uu aaminsan yahay, waxaasoo dhanba qiimo la leeyihiin, qiyamna ugu dhisan yihiin. Laakiin Maxamedow, madaxweyne dadkii Germany tegay baabajeeya naxsanaa arkeen oo lahaa amaana lasoo qabtaa.
Waa gartay.
Waa nin xaaladiisa aa og tahay, naafo ah iyo Allah wadankaas ku tegay, caruur Xamar uga tegay, nolol tan ka dhaanta raadiyo waay. Iyo madaxweynaheenu wuxuu ka baqaaya inuu ka baxsan waayo. Hadda laba qof oo Soomaaliya la soo celiyey oo Jarmalka laga soo celiyey.
Si fiican.
Dambiye waxaa jirana lagu abaabulaa mashaqaysta taceer aqaan jirta aadcadda laga soo dejinaya.
Aan kaa dhexgalay, weliba kuwaas waxaa la sheegay inay hadda sharciyada haystay oo shaqaysanayay.
Ha, anything, wax walba oo maxaa la dhihi jiray, Xasan wax uu ka naxaya ma jirto. Marka dadka Xamar ku shiidsan oo shiid ma jira, shiid haddaa sheegto shabaabaa tahay uu leeyahay, wuu kugu soo daraya, mana diidi kartid. Marka madax cadaalada inta aan ka helayno sidaas inaan dhibanayaal u ahaano dantaa nagu khasbi doonto isleeyahay, Maxamedow.
Waa gartay. Haddii marka wadamadii Yurubta ahaa ee dadkeenu ay nolol ka raadsadeen, haddii hadda maanta wadana loo saxiixay, kan kalena lii saxiix uu leeyahay, waxaa kusoo xigi karta wadamo kale oo ay Italy,
Finlandana kamidaba. Maxaa keena hadda Finland? Biyo fadhiyaa la yiri, biyo socdaa kiciya.
Waa gartay.
Finland oo hadlaysa weligaa maaragta? Finland waxay ka mid tahay lagu yiri warbixinada adduunka markaa fiiriso dalalka adduunka ugu farxadda badan, number one ay ka gashay 4tii sane lasoo dhaaf, kaalmaha ugu horreeya ku jirto. Dad faraxsan haddaa aragtidna waxa waaye meesha dhaqaalayaa adduunka, qof shiida maba farxi karaba.
Si fiican.
Marka Maxamedow, Finlandti saas ahayd, dadkii ku noolaa Helsinki iyo iska raaxaysanaya, waxa waaye haddii lagu dhaho waa cambuulada marka Almukarama ku wada cunaysaan. Dadkan hadda Muqdisho inta badan habeenkii maree gobolay u bateen, shiid maa dadka gaari lama yaqaan, wadada hareeraheeda la wada fadhiyaa, cambuulaa nag laga dhigay.
Waa gartay.
Marka dadkiina dhinac ka soo raaca, Helsinki kuma raaxaysanaysaan. Waxaasina sabab madaxweynihiina u ah. Hadduu Xasan dhaco oo dib loo dooran waayo, tahriib cusub isku diyaari waayo. Marka nolol dhib badan oo rafaada oo dadku ay lahaayeen waa dhaafteen ayuu dib ugu celinayaa.
Waa gartay. Marka hadda haddii aynu kasoo laabano dhanka ee aynu eegno doorashooyin ka socda maanta Jubbaland. Jubbaland maanta waxaa la dhaariyey, waxaa la doortay golihii wakiilada ee Jubbaland.
Xildhibaanada Jubbaland ka soo baxay 88%, weliba 90% aan dhahan, waa kuwii hore u joogay oo Axmedow marka la soo celiyey.
Aad iyo aad.
Dadkan waxaa la sheegay in ay odayaalba soo dooranin oo la magacaabo bis.
Aad iyo aad.
Ya, sheekadii hadda ninkan prime minister hadda qaylinaya oo u keenay ahayd saddex iyo Midaan kala baxaya.
Saddex iyo keen midaan kala baxaya.
Dadkii Muqdisho diyaarada looga xayo xaggaa la geeyey iyo kuwa kale xag u jooga asaga oo meesha ku ilaashanayay. Dadka markii loo geeyey oo kuwii hore u calaamaystay uu madax ka taabsaday.
Aad iyo aad.
Maantana golihii wakiilada la doortay. Waxaa kusoo xigay markaa in doorashadii la aado 25-ka bisha. Dowladda Soomaaliya tallaabooyin ay qaaday shalay, Xalanay tagtay, qolooyinkii ajnabiga la kulantay, waxayna u sheegtay in ay laga qabto maamul goboleedyada. Jawaabta lasoo siiyey waxay ahayd in dadkiisa ula heshiiyo oo doorasho qof iyo codkan ayar ayar loo galo. Xasan meel kasta wuxuu la taagan yahay in doorasho qof iyo cod uu qabanayo dalka. Doorasho qof iyo codkiyaa loo qabanaya waa su'aale.
Waa taan barnaamijkeenii kan ka horreeyay uga hadalnay. Wadankan qof iyo qori waayo, qof iyo cod wax la yidhaahdo oo ka dhici kara haba yidhaahtee ma jiraan. Waxaan kuu sheegayaa Xasan qolyaha uu dacwoonayo uu leeyahay waxbay ka qabanayaan, Axmed way u hambalyeynayaan. Waray xale soo saareen, waxay yidhahdeen Axmed ha joojiyo.
Si fiican.
Laakiin ma xildhibaanadii haddii mar la doorto, guddoonkii maanta la doortay, guddigii doorashada uu shaqaynayay, 72 saacadood kadibna Axmed Madoobe isagu in la doorto qorshihiisa uu yahay, beel caalam waxba kuma
Buuqan oo jiro meesha nabad ay ka jirta, xabad ay ka dhaceen.
Cataa waa ka dhammaanaya Xasan mooye, Axmedna waa saxan yahay ani ahaan.
Si fiican.
Sababtoo ah Soomaalida waxay tidhahdaa ninka jilibka kugu dhufta jalooligaa lagu dhuftaa. Xasan Axmed wax khayra uma soo wada, meeshaad iska joogniyo madax ahaa uma dhihi rabin macnaha. Hal sano extension inuu siiyo, kadibna uu kusoo kala wareego rabin.
Si fiican.
Ninkan laakiin 20 sano Kismaayo beebeen uma fadhiyo, siyaasaduu bartay.
Si fiican.
Jilib iyo Bu'aale iyo Jubbada Dhexe haddii laga soo geli lahaa, Al-Shabaab uu yidhi adinka iska jooga meeshiina. Gado gobol khilaafa iska ahayd, meelaha qaarna asaa ka haysto. Jubbada hoosuu marka si buux isugu ballaariyey, bad iyo berrina asaa xiranaya. Hadda garoonka Kismaayo wax ka degi kara male, wax ka duuli karana male, amar aan kiis ahayna kama shaqeeyo, waanana isku tashtay. Marka aan waxaasoo kale waxaan u aqaanaa raganimo.
Waa gartay.
Hadduu Xasan xaneeye isbiday, Axmedoobena goolkiisa ku laandheeray. Askar waxaa u joogta Qabri Dahare uu ka keenay oo ilma adeertiisa hogaanka ayagaa u haya, madax daacadaa la joogto.
Si fiican.
Hadda guddoonkii horaa lawada doorta, hadday noqoto guddoomiyihii baarlamaanka, ku-xigeenkiisii, sidii ku imaanay. Aniga waxaan ka baqaa madaxweyne ku-xigeenkan Maxamuud Sayid Aad inuu sii noqdo oo isla sidii un ee dhacdo.
Si fiican.
Marka Axmed waa nin isku tashtay, wuuna saxan yahay. Xasan ha iska celiyay dee ninka ragga ah haddii uu rabo in uu adiga kugu ciyaaro ama wax adiga aad lahayd uu qaato, waa la iska celiyaa. Midda kale, Xasan qorigiisa kaligiis xabad kama dhacda moogtahay, Axmedna biyo kama dhacayaan. Hadduu ciidan geeyana wuu iska celinaya, hadduu doorasho rabana wuu dooranaya. Marka ani ahaan wax sidaas u dhib badan uma arki, waana taageersana Axmedooba, saacad u taageersana.
Si fiican. Muxuu taageersaa adigu? Waa ku raacsan tahay fikirkiisa?
Sababta aan ku raacsanaha waxay tahay Xasan isaguba fiiri, madaxweyne waqti siin karo Sharciga ma dhigayo.
Ma jiro. Si fiican.
Dastuurkeenana kuma taalo.
Si fiican.
Xasan asagaa raba inuu extension kala samaysto.
Si fiican.
Axmedna wuu akhriyay, wuu fahamsan yahay siyaasaddan. Xasan ninka sameeyey waa afartii cutub ee ugu horreysay aniga aan rabay email mariya 5 sano inaa madaxweyne ahaan kara iyo ogolaada. Halka sano hadda asaa ku bilaabi raba. Afarta sano ka dhamaanaysa, halka sano kale wuxuu dhihi rabaa baarlamaankeyga email mariyay.
Si fiican.
Marka baarlamaan wada yees maan u haystaa, nin Aadan la yidhaahda iyo nimay Xamsahay u bixiyeen reerkiisa oo yees mooye aanba noo aqoon.
Waa gartay.
Sideedaba raganimada lagu sheegaa, Maxamedow, waa inaad waxna diidi karto, waxna yeeli karto.
Waxna yeeli Waa gartay.
Laakiin qof maalin walba wixii loo keenay inuu wax kale kusii daro mooye, Xamse waa nin haddii maanta uu yidhaahdo 100,000 oo doolara Maxamed ka rabaa, Xasan uu ku yidhaahdo, Xamse ma dhahayo ninkan waa shacab intuu ka keenaya laba maxaa ugu dhigi weysuu leeyahay. Waa asaga nin farsiga dheer macnaha.
Waa gartay.
Marka in la iska celiyo dulmigaas oo kalena sababta Axmedow u taageerayo waa siyaasad ahaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tahay. Halkaad nagala socotaan waa Maxamed Sheekh Janaal. Ujeedka falaqeynteena waxay ahayd labada qodob ugu waaweynaa maanta ay saacadii lasoo dhaafay ay Soomaalidu hadal haysay. Haddaan idiin soo koobo, Finland waxa ay dowladda Soomaaliya tiri muwaadiniintiina idiin soo celinaynaay noo saxiixa inaan idin soo celi karno, laakiin diidmo dowladdii ka timid Finland waxay go'aansatay in ay dhammaanba joojiso kharashaadkii ku baxay mashaariicda Soomaaliya ka dhacda. Waayahay, sababtay u leedahayna waxay ahayd iyadoo tixraacayso heshiiskii dhex maray Jarmalka iyo Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh saxiixay. Waa tahay. Dhanka kalena Jubbaland saacadihii lasoo dhaafay waxaa la doortay guddoonka golaha wakiilada.
Waxaana la filayaa maalmaha soo aadan in la dooro doono madaxweynaha oy ugu dambeyso 25-ka bishan, waana dadkii hore ugu soo baxay, hore ugu hayay baarlamaanka, haatana ayagaa kusoo laabtay. Axmedoon waxaa la filaya in isla asaga ay dooran doonaan. Halkaas intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa doodeenii. Muuqaalka like saar, YouTube-kan subscribe inoo soo dhaha, sidoo kale page-kana soo follow gareey. Waa ku mahadsantihi Muuse, mahadsantaadna xaqiina dhacsanayay.